Waxay isugu jirtaa mahadnaq iyo sagootin agaasimihii hore aan u mahadnaqayno bacdallaah shaqadii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee isaga iyo tiimka caafimaadka ee gobolka Mudug ay ka soo qabteen adeega caafimaad ee gobolka kan. Muddada dheerna agaasimihii hore Doctor Maxamed Xuseen uu soo hogaaminayey, inaan uga mahad celinno hogaamintiisii wanaagsanayd, u dhabar adeegidii uu shaqada u dhabar adeegay muddada dheer ka soo shaqaynayay iyo meesha uu maanta wax soo gaarsiiyey. Intaas waxa weeye waa mahadnaqa agaasimaha iyo tiimkiisii hore oo hadda agaasimaha cusub uu ka mid ahaa laftigiisu. Qodobka labaad waxa weeye soo dhoweynta agaasimaha cusub iyo filashada runtii ay wasaaradda caafimaadka Puntland ay ka filanayso iyo guud ahaan dadka gobolka Mudug ku sugan oo adeeg caafimaad ah. Isagana inaan idhaahno xilkaas ee wasaaraddu kuu idmatay Ilaahay ha kuu fududeeyo, annaguna diyaar waxaanu nahay inaan kugula shaqayno. Adigana waxaan kugula dardaarmaynaa inaad labalaabtid dadaalkaagii hore oo runtii mas'uuliyad ka bedelan tii hore kuu saarnayd ayaa maanta ku saaran. Waxaana lagaa filayaa shaqooyinkii quruxda badnaa ee agaasimihii hore uu soo qabtay inaad meeshooda kusii haysid, kuwa horutabinta u baahan iyo horukaca u baahanna inaad horumarisid. Maalinta adigana munaasabadan oo kaleeto haddaad noolaatid ay xilwareejintaadu dhacayso inaad la timaadid waxyaaba aad qabatay iyo achievement iyo guula aad gaadhay. Isbitaalka Gaalkacyo ama Mudug Regional Hospital waa isbitaal runtii u adeega bulsho ballaaran, sida agaasimaha qorshayntu sheegay horey, isuduwu u sheegay, agaasimaha cusubna u sheegay. Waxaan xasuustaa anigoo aan guddoomiye ahayn oo hay'ad samafala la shaqaynayaan, isbitaalka waxaan keennay dhakhaatiir si free ah dadka ku daweynaysa ama qalliimo ku samaynaysa. Ilaa 400 oo qof baa qalliinka ka faa'iidaystay. Waxay isugu jireen dad ka yimid gobolka dowladda deegaanka Soomaalida ee gobolka Doollo, waxay isugu jireen dad ka yimid Buuhoodle ilaa iyo muxuu ahay Toole Burco ilaa Beledweyne ilaa Boosaasaa lasaga yimid. Macnaheedu wuxuu ku tusayaa tusaalahaasi in isbitaalkaani uusan Gaalkacyo keliya u adeegin oo Mudug keliya uusan u adeegin. Geographical locationka meesha Gaalkacyo ku taallo ay tahay bartamihii Soomaaliya. Waxay kilomitiro isku mida u jirtaa Jigjiga, Hargeysa, Boosaaso iyo Muqdisho ayay kilomitiro isku mid u jidhaa. 750 kilomitr ayaa lagu qiyaasaa celcelis inay intaasoo dhan u jidho. Marka waxaa fudud adeegga halkaa laga bixinayo in dadka Soomaaliyeed oo deegaamada kala bedelan degan ay si fudud ku yimaadaan. Dhinaca kaleeto, fursadda isbitaalku haysta waxa weeye wakhtiga dheer uu jiray. 87 sano ayuu isbitaalkaani adeegayey oo bulshada u shaqaynayay. Iyada laftigeeda waxa weye waxaa loo soo dooranayaa adeeg caafimaad oo ka bedelan goobaha kaleeto ku hareeraysan. Waxaa laga filanayaa markaas in adeeg fiican uu bixiyo insha Allahu tacaala. Dictoorka Saadaq iyo tiimka wasaaradda caafimaadka, guud ahaan wasaaraddaba, waxaan ka filanaynaa inay filashada noocaas ee bulshadu ka filanayso ay gaaraan haddii Alla idmo. Maamulka degmada Gaalkacyo wuxuu ballan qaadayaa, horeyna u ballanqaaday, inuu isbitaalka garab istaagayo, isbitaalka Gaalkacyood inuu garab istaagayo. Adeega caafimaadka aad haysaan horeyna waa ugala shaqayn jirnay, haddeerna waxaanu rabnaa inaanu u diyaargarowno inaanu dardargelin haddii Alla idmo. Keliya waxaan u baahannahay agaasimaha cusub iyo tiimkiisu inay qorshe la yimaadaan. Qorshahaasna wixii annagu aanu qaban karno ka maamul ahaanna aanu waxa weeye ku darsanno, wixii kaleetana aan u qareenno, hadday noqonayso bulshada reer Gaalkacyood, hadday noqonayso qurbajoogta iyo hadday noqonayso hay'adaha bahwadaagta la'ah intaba. Waxa weeye oo far dhudhuubannahay. Maamulka degmadu waa bayskii runtii isbitaalku ku yaalay. Waxaanu diyaar u nahay insha Allahu tacala inaan howlaha ka samayno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda caafimaadka oo Puntland oo runtii hormuud ka ah wasaaradaha heer Soomaaliya ah, oo shaqada ay qabatay iyo xirfadeeda iyo muddada ay shaqaynaysay wax ku dayasho mudan, oo runtii maamulada kale heer Soomaaliya iyadoo ay liid ka tahay tallaalkii coronaviruska hogaaminaysay. Waxay hogaaminaysaa adeegyada kale oo caafimaadka la bixiyo, maamulidda isbitaalaadka waaweyn ee Puntland. Iyada waxaan leenahay howlka madaalan weli waa hogadii wasaaradda caafimaadka iyo wax badan oo kale weli laydinka sii eegaya haddii Alla idmo. Waxaan rabaa iyadana insha Allahu tacaala isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo isaguna ahaa coordinationkii ama isku xirkii maamulka bulshada iyo wasaaradda iyo dhammaan adeeg bixiyayaasha caafimaadka, hadday yihiin private iyo hadday yihiin public, isagana waxaan leenahay hogaamintaada quruxda badan oo kaaga mahad celinaynaa. Wada shaqayn dhow baan insha Allah awalna hore u lahayn, haddana aan yeelan doonaa.
Waxaan rabaa guud ahaan bahda caafimaadka ee gobolka Mudug oo runtii hadday private yihiinna marar badan dadka u dhibriya, u tura, oo Doctor Caynsha hadda uu nala joogo, qofka aan awoodin lacagta haysan lacag la'aan bay ku daweeyaan. Waan uga mahad celinaynaa. Weliba tiiman bay diraan, waxay garab taagan yihiin wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalkii. Iyagana waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rabnaa in agaasimaha cusubi uu qorshe sameeyo dhakhaatiirta isbeshaalistayaasha Gaalkacyo joogta in mid walba shift lagu qoro oo wakhtigiina qaaliga aad isbitaalka wax ka siisaan. Waan codsanaynaa qorshahaasna. Waxaan insha Allah ka rajaynaynaa agaasimaha cusub inuu la yimaado. Dhakhaatiirtana waxaan leenahay hawshaas bal hal saacan Allah ka dhige, qof kasta oo xirfad leh oo waxa weye specialist ah oo dhakhtar oo Gaalkacyo jooga, bal aqoontii iyo wakhtigii la soo gashay iyo wixii Soomaali ay qaarkood baa wax ku soo barteen waxbarasho free ah. Waxaan rabaa hay-adaha Save Children, Bisha Cas, UNICEF, iyagana dadaalkii dheeraa isbitaalka ay la garab istaageen inaannu doorkooda qaadanno. Waxaa ii soo hartay ugu dambayn qalabka qaaliga isbitaalka yaallo aan shaqaynayn. Waxaan ka codsanaynaa agaasimaha cusub iyo tiimkiisu iyo isuduwaha iyo wasaaraddu in laga shaqaysiiyo. Degmada Gaalkacyo waxay diyaar u tahay wixii iyada ku soo aada inay bixiso. Haddii dialysis mashiinkii noo yaallaan, reer Gaalkacyoodna biyo wiyeera la cabayo. Diyaarad kastoo Gaalkac ka kacda qof ama labay sidaa keliyaha ka xanuunsan. Qalabkiina waa inoo yaallaa. Waxaynu u baahannahay dadkii technicianka ahaa iyo qolkii lagu shaqayn lahaa keliya. Ugu dambayntii, agaasime Saadiq, soo dhowow. Doctor Maxamed Xuseenna waxaan leenahay, sida wasaaraddu noo sheegtay, weli wuxuu kusii dhex jiri doonaa tiimka wasaaradda caafimaadka. Meelo meeshaan ka sarreeyana waa loo magacaabay doonaa insha Allahu tacaala. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Inaynu haysanno qofkeenna khibradda leh baynu u baahannahay. Aad iyo aad.